Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada.
Kulanti wanaagsan, khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ilaa iyo haatan miiska la soo saaray ee ku saabsan wadaxaajoodka. Maxaa ugu waaweyn ee qodobadan markaas gundhig u ah? Kooxda ka dagaalanta Khazasa ma qabsan doonta, ma ogolaan doontaa? Haddii aysan ogolaansa, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Waa su-aalaha waaweyn ee barnaamijkan fooda aynu ku saarayno. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddii aynu ku durdurino, horey waxaan ooga soo sheekeynay 60 maalmood xabad joojina oo Trump uu soo jeedshay in markaa la doonayo in la hirgeliyo 60-kaas maalmood. Waxyaalaha kale ee la dardargelinaya waxaa ka mid ah in markaas macaawino deg dega lala gaaro bulshadaas, taas oo ay qaybinayaan Qaramada Midoobay iyo Red Crescent. Si kale haddaan u dhahno, organizationka ama shirkadda Maraykanka laga soo karaystay ee Israa'iil iyadoo gacanteeda ay ku keensatay, Maraykankuna hiil iyo hooga uu kula garab taagan yahay, ee caalamkii aan idhaahda Qaramada Midoobay ay ka biyo diideen, ma aha kuwa raashinka qaybinaya 60-kan maalmood. 60-kan maalmood waxaa raashinka qaybinaya Qaramada Midoobay siday horeba ugu qaybin jireen, isla mar ahaantaasna Red Crescentka ayaa kala qayb qaadanaya. Sida oo kale, qodobka saddexaad, waxay Israa'iil gebi ahaanba maalin kasta 8 ilaa 10 saacadood ay joojinaysaa surveillance-ka ay wado. Diyaaradaha dul heexaabaya Gaza oo dhan ayaa la joojinayaa 8 ilaa iyo 10 saacadood maalin kasta oo aan waxba jaajuusaynin, xilliga markaas macaawinada la qaybinayo, bulshada isku soconayso, markaas deganaansho iyo xasilooni laga dareemayo marinka Gaza. Afar, kooxda halkaa ka dagaalanta ayaa iyaduna waxa ay soo daynaysaa markaas 10 ka mid ah maxaabiista ay haystaan oo nool ama captive waxaa tirahdidba, 10 ka mida ayay soo daynayaan iyo weliba 18 mayd ah. 10 ka mida iyo 10 nool iyo 18 mayd ayay soo daynayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in five different stages 60-kaa maalmood 10-kaa hal mar lama soo wada daynayo, ama 18-kan oo iswata hal mar lama soo wada daynayo 28-daba, laakiin siyaabo kala xilliyo kala duwan baa lasoo daynaya, laakiin still has to be finalized. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay soo daynaysaa markaas 125 political prisoners la yidhaahdo, markaas dad siyaasad ahaan u xiran oo 120 ah, 125 ah ayay waxay soo daynaya ururka Xamaas ayaa soo daynaya. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah.
Waa hagaag, daawadeen. Ururka Xamaas ayaa wuxuu soo daynayaa boqol iyo Israa'iil ayaa waxay soo daynaysaa 125 ayay soo daynaysaa oo siyaasad u xiran ayaa la soo daynaya. Sidoo kale Israa'iil waxa ay soo daynaysaa 1111 dagaalka Gaza markuu bilowday 2003-dii, 2013-kii markuu bilowday wixii ka dambeeyey, dad markaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo qabqabteen ayaa la soo daynaya, oo in badan oo ka mid ah maxkamadna aan la saarinin, welina Israa'iil dhexdeeda ku xiran. 1111 shaqsi ayaa la soo daynayaa. Wararku intaas waxay ku darayaan oo kale in markaa maxaabiista marka la isweydaarsanayo sidii Xamaas ay usoo bandhigi jirtay oo kale aan loo soo bandhigi doonin, oo goob fagaaraha la isugu imaanaynin, oo markaas aan masrax loo sameynaynin, laakiin si hoose loo soo daynayo oo markaa Red Crosska lagu wareejinayo, dabadeedna ay xuduudka ka tilaabsiinayaan. Waayahay, Intaasoo keliya maahan, dhinaca kale sida oo kale waxay wararku sheegayaan Israa'iil inay soo celinayso meydad 180 qof meydkooda ay hayaan. 180 meyd ah oo Falastiiniyiina ayay hayaan oo ay soo daynayaan ayaa la yidhi. 180-kaas hadda xilligan aynu barnaamijkan duubayno oo markaas ah 7:30 subaxnimo Boqortooyada Ingiriiska, saacaduna taariikhduna ay tahay 3da bisha toddobaad, ma cadda inay ku jiraan raggii waaweynaa ee Xamaas u dagaalamayey ayagoo dagaalamaya la qabtay oo aad garanaysaan magacyadooda, rabin halkan ka sheego because aaladan baa ku dhegeysa. Sidaas awgeed inay ku jiraan iyo in kale ma cadda, iyo inay yihiin markaas meydad kale, haba yaraatee wax faalla oo laga bixiyey ma jirto. Haddaba intaas ayaa ilaa iyo haatan lasoo gudbiyey ee dowladda dalka Qatar ay soo gudbisay. Netanyahuna maalinta Sabtida ayuu ka tegayaa Tel Aviv, uu ka tegayaa halkaas uu markaa uu tegayo uu la kulmaya madaxweynaha Maraykanka maalinta Isniinta. Axadda halkaa lagama shaqeeyo, Axadda wuu nasanayaa, maalinta Isniinta ayaa la kulmaya. Kulamo kale oo goorgoori ayaa jira ayaa laleeyahay. Diiraddana waxaa lagu saarayaa dagaalka Gaza ee raagay ee dabada dheer. Haddii Xamaas ay diidaan inay aqbalaan, maadaama shuruudaha wixii gundhiga u ahaa aysan ka muuqanin, oo ah in Israa'iil ay markaas saxiixdo inaysan dagaalka soo rogaan celinaynin maxaabiisteeda oo dhan markii ay gacanta ku dhigto, Maraykanka iyo Qatar iyo weliba dowladda dalka Masarna ay damaanad qaadaan. Haddii intaas laga waayo, Israa'iil aysan doonin inay samayso, Xamaas sidee ayay u ogolaanayaan in maxaabiistiina lasoo daayo ayaa la isweydiinaya, lasii daayo, waxay ku gorgortamaanna aysan haysanin? Dadka dhinaca Israa'iil janjeera waxay leeyihiin inay maxaabiista marka horeba haystaan ma ahayn, laakiin waa dood meesheeda taalla oo dadkaasu ay wadaan. Laakiin arrintu halkaa ma joogto. Maxaabiist bay haystaan aad u fara badan, wayna ku gorgortamayaan. Su-aashu waxay tahay, sidee ayay arrintaas u yeelayaan? Khadar iyo Masar ma laga yaabaa inay arrintan ka shaqeeyaan, gaar ahaan Khadar, oo Xamaas lagu qanciyo in la yidhaahdo maxaabiistana sii daa, annaga ayaana ka shaqaynayna oo xaqiijinayna Israa'iil oo aan saxiixinin? Israa'iil aamin ma laga noqonayaa xilli Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed uu mugdi fara badan oo dul hoganayo, oo markaa kooxda xagjirka ee xukuumadda sharakada kula ah ay markaa xilka ay isaga baxayaan xukuumadda, haatanna arrintaas ay socoto? Halkaas ayay arrintu, daawadayaal, maraysaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee labadaa la isku waafajinayaa, Netanyahuna in la badbaadiyo, dagaalkuna uusan soo noqonin. Waa arrin aad iyo aad u adag, mana muuqato haatan, shuruudahana kuma jirto inay saxiixayso. Donald Trump ayaa 24 saacadood ka hor ku dhawaaqay arrintan inay hirgelayso, Israa'iilna ay ogolaatay 60-kan maalmood ay saxiixday, raallina ay ka tahay. Netanyahu jo lagama hayo, xukuumadda Israa'iil kama aysan hadlinin. Arrintaa laftigeeda ayaa u baahan in ilgaara lagu hayo ayaa la leeyahay. Daawadayaal, waa idiin mahad celinayna, soo dhawaada.